Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan, aniyaa kumanaan qofood kurbe.
How Garoowe guurtiidii tagtay, go'aan walmisla goob dhigteen. Garoowe guurtiidii tagtay, go'aan walmisla goob dhigteen. Haye.
Wadaayo ana geda gordu waysanaa guumo an yar iyonay gariir hora geed isla saartena.
Warnimada waxaan maqli jiray, geelna waa galgashaa, ragna waa gedistaa. Garoowe shirkii odayaashu ku galeen weli garkaa layskula jiraa baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi wax gedgedi waxaa kula gadoomeene, fooshaan dheer tolow dirqi nirigma ku dhali doontaa.
Anigu rag waxaan u aqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo isla sawiran ninkii i tusa.
War anugu rag waxaan u aqaannaa Farmaajiyo Muuse Biixi ninkii isu geeya.
Aryaadhaha hore waxaa loo yidhi sacgiira lamaadiisa gees ninkiisuu geeya waa gardha.
War Garowe ilaa xalay ilaa maanta wadahadalaa socday. Madaxweyne Farmaajo iyo Alsayid Sheekh Axmed Madoobe waa la isu keeni waayaa la yidhi, hase yeeshee inta kale xalkooda wuu isu dhow yahaa la yidhi.
Warnimiyaw may leeray waran lanka kiisuri lanlaayikiisa saafe oo leere.
Warnimada waxaan la yaabanahay madaxweyne Farmaajo iyo Sayid Axmed Madoobe waxay isku diidan yihiin oo isku afgaran la'yihiin, yaa lahoo noo sheegi kara waxay yihiin?
War hooy, Soomaaliya Soomaali baa le.
Aryaadhaha Axmed Madoobe Jubbaland inuu keligiis qaatow rabaahow meella fadhiiso.
Warnimada Salaad Cali Jallo wuxuu yidhi yaa wuxuu minay borojekti yihiin laandheera male.
Nimiyaw may dheegi jiray ajuusoobtiriyaas ogo iyayta ku bilaawa dheegi jiri madiisin latin Alsayid Ahmed Madoow iyonay madawiinaha kiidan Farmaajo heshii waayan isin latin odaygii haaf hay ku warantaanaa mise weliba tiya teegin. Wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi la yeelayn, macnagoo war noo soo dhodhoobahaya, wallaahi aan laga yeelayn oo bilaahi laga yeelayn, weligiisa baa taagnaada meeshiisa.
Warnigu fudaydkaan iska daa. Madaxweyne Xaaf waa suldaan, waana xaaji, waana nabadoon. Ayaantaanna culummadii buu la joogo tusbax weyn oo kunuhu qaatay. Dowladnimo iyo nidaam waa qofka ugu horreeya Soomaaliya inuu diida iska badaaye.
Tugtu towba, tugtu towba, ka towba shantan miya dagaal kama daro, waxaan dagaal ahayn daawo lagu waa ruuxan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. War hal iska daashay ragga kabateen ma aha.
War Doctor Xabeeb wuxuu yidhi Axmed Madoobe hadduu allihiis alla yahay, isbitaalkii dadka dhimir kale aan ku daaweynahay waa la burburiyey. Mar kastoo magaalada ka maqan yahana saasaa loo burburiya, waana markii afaraad. Marka hadduu allihiis alla yahay ciidankiisa iga ceshado.
Anugu waxaan ku talin lahaa Dictor Xabeeb eexda ha iska daayo. Dadka waalanoo meesha laga jabiyo uu dawaynayey iyo kuwa ka jabiyaba waa waalan yihiin, ha wada daweeyo. Muxuu qaar u eedaynaya?
Warniyo Doctor Xabeeb madaxdiinan is haysataa ha daweeyo, ilan waa waalan yini.
Armaqal waxuu ku warramaa yaa Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo kuna daawo ma rabaan miya?
Warnimayo waxaa la yidhi saddexdii qof oo Soomaaliya mid ka mid aha waalan. Marka Doctor Xabeeb ma Soomaaliya dhan u daweyn karaa?
Doctor Xabeeb isaga laftiisaa daawo u baahan.
Warnimayow Garowe siday weriyaashu wax uga soo tabinayaan wax ugama jiraan. Ilaa shalay waxay noo sheegayaan madaxda waa isla qadeeyeen, waa isla quraacdeen, waa isla casheeyeen, waa isla qosleen, waa isi salaameen. War waxaas weligeeday Soomaalida waxna isla cuni jirta, isla salaami jirta. Ee wixii la isku haysta miyaa lagu kala baxay?
Waryaa weriyaashu waxa jiray kuu sheegaan, wax kale ma sameeyaan.
Bulshada weriyaa wax bara, bushumihiisaa bedela, baaqiisuna waa u buug. Bartuu geeyaa berrina, wuxuu beeraa u baxa, wuxuu bi'iyaa burbura, wuxuu baanshaa bogsada. Balaayase waxay ka timid hadday been sheegayaan, sharuur kala boobayaan, bacaad doon lagu eriyo waraan jirin baahiyaan.
War haddaan sharuur jirin Axmeday Waafi iyo Mahday Mutawakil intaan arkay lama ekaadeen.
Oqaayay waaweyna lamadaas nin xay cuneen.
War anugu Soomaali waxaan dhihi lahaa ummaddii dawiya malab iyo sun iyo deebaaq kala dooran weydaay, dabcan waa abaalka in lagu daraada.
Ununkana aamiina Ilaahay naga yeersiiyey, Allaha aqbalo.
War ninkii Ingiriiska ahaa ee xabsigii dhexe loo gudbiyey Daacishaa sakiimaysaa la yidhi. Daacish ciyaal sakiin ayaan maqli jiray waagaan yaraa. Marka niman yahow, Daacish ma ciyaal sakiin ay ka mid ahayd?
Aryaa xabsiga Daacish, Daalibaan, Shabaab, askari indishibileenaatiya, daroogeeste, dhaqan celina, waxaasoo dhanaa meel layskula xiraa la yidhi. Mugga waxaan dhihi lahay ma Daalibaan yaa Daacisha dad kale lagu soo daara.
Anugu waxaan dhihi lahay Shabaab iyo Daacish mashruucyo waaweyn ay noqdeene, xabsiyo gaar ah loo sameeyo, haddii kale dadka lala xidhay tashkiilinayaan.
War aniga warkaa waxaa iiga daran, waxaan maqlay Daalibaan iyo Maraykanku inay heshiis gaareen oo Qatar ku shireen. Marka Daalibaan hadday Maraykan la heshiiso, cid damboo ay la diriirto ma leh horta, mabaadi'deediina waa duntay.
Aryaa waa wareerta. Awal maa Daalibaan Maraykan la diriraayeen, muslinkay la diriraayeen.
Inuu cadowgu soo tababaro taakulaynahayey oo tawxiidka Alliya Islaam tuuta uga yeelay, Trump iyo wataa Daalibaan tala wadaageen.
Awalba tuug iyo tuukalkaalay ahaayeen, Taraam iyo wax la mid ahaana watay ee shib nagadhaha.
Warnimiyow baydhowjinaay doorashooyinka ka dhiyayaan walla yaabanya. Geeka afar qofood ya hildhibaan hata ka hor dhimidi kursigay intartamaayeen.
Yaa ma inay dhintaana iyakuna u tartamayaan haddaan?
War dhimasho madagu anagoo kursilan tartamaaya idhagansoyniyaw. Reed maylare afarta musharax hal musharaxa gali hoolka doorashada. Sadiid kalaa hertayna musqula korlankiiri. Guddiga doorashadana ma ereena hal musharaxa kooyi afar musharaxan long oday kiiyan oodka ka guulaysidiya ereen. Reed may dheegi jiray gaal gohowyay kooyi gurbika iridee wa dheegi jari.
Waraa waa gar daran tahay. Horaa loo yidhi ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Nimanku hadday maqnaadeen yaa lagu eedayaa?
War adaa gardarana, nimanka goobta doorashada ma imaan kartaan baa la yidhi, albaabadana waa laga xirtay sidaan xala ku riyooday.
Taas ununkaa soo jeed cad ku aragna inay maha roogsa waayeen.
War adeera, Somaliland doorashadiinnan iyo malmaluuqiinnan beri horey ka gudubtay. Iminkana Imaaraadku wuxuu noo ballan qaaday inuu noo tababarayo ciidan ka badan 5000, carruurtana caanuhu noo siinaya. Markaa gurdhuuyeey maalin dhow baaban qabsan doonnaa.
Warwar ma haysaana, Daacishta Soomaaliya joogta waxay dalbadeen dhakhaatiir ajaaniba si tuulo kasta ay uga helaan dhakhtar daaweeye.
Wareedhaa, Daacish waxaaba iiga daran dhallinyaradan bajaajta ku shaqaysata cidda maalin kasta dishaay waayo.
Aryaa wadkooraa galay xaad sheegi laheed.
Wadyahi galo laakiin walsheengalan dilohay.
War mala ayagaaba isu muuseeya.
Kuwa shalay jidka yaalloo lalahaa iyagoo bastoolada la baxayaa la toogtay. Yaa ku yidhi barxadda ex baarlamaana bastoolad laysugula soo baxaa? Malluuqay wax ku gaadaanay waayeen.
War xarfaanta way ka xumaatay ee ka gudub.
Wargaay wax dili raba xarfaan maaha.
Waxaan maqli jira hadda ka hor Xamuud Jimcaala taagaanow xabaala kuma quuri weyn.
Alla maxaa adduunyo soo joogtay.
War Ra'iisul Wasaare Khayre waxaa la yidhi Kenya aaday.
Ma siyaasadaha ku bargo'day?
Waxaana maqlay inuu kala hadlayo ciidamada Kenya dhismayaasha Soomaalidu ay burburinayaan iyo shirkaddan Hormuud oo ay taargetka ka dhigteen.
War ciidanka Kenya waa kuwa Hormuud burburinaya, maa safaari laga burbursho qaniyo qaniya kaa fujisee.
War adeero, isgaadhsiinta Somaliland cid burburin kartaa ma jirtee, ortoo naga hortaganiyow.
War ada Somaliland ha kuwaalatay Doctor Habeeb kow inoo adla kiinjeeyu.
Adiga naftaadu Koonfur Galbeedaad ku waalatay, xaa lagugu daaweeyaa?
War adiguba Galmudug baad ku waalatay, xaggeen ku geynaa?
War dadka waxaa ugu waali badan kuwa Jubbaland kuwaash.
Eegga waad ka shallaaya hadalka.
Ummaddii dawiya malab iyo sun iyo deebaaq kala dooran weydaay, dabcan waa abaalka in lagu daraada.
Ununkana aamiina Ilaahay naga yeersiiyey, Allaha aqbalo.
War ninkii Ingiriiska ahaa ee xabsiga dhexe loo gudbiyey Daacishaa sakiimaysaa la yidhi. Daacish ciyaal sakiin ayaan maqli jiray waagaan yaraa. Marka niman yahow, Daacish ma ciyaal sakiin ay ka mid ahayd?
Aryaa xabsiga Daacish, Daalibaan, Shabaab, askari indishibileenaatiya, daroogeeste, dhaqan celina, waxaasoo dhanaa meel layskula xiraa la yidhi. Mugga waxaan dhihi lahay ma Daalibaan yaa Daacisha dad kale lagu soo daara.
Anugu waxaan dhihi lahay Shabaab iyo Daacish mashruucyo waaweyn ay noqdeene, xabsiyo gaar ah loo sameeyo, haddii kale dadka lala xidhay tashkiilinayaan.
War aniga warkaa waxaa iiga daran, waxaan maqlay Daalibaan iyo Maraykanku inay heshiis gaareen oo Qatar ku shireen. Marka Daalibaan hadday Maraykan la heshiiso, cid damboo ay la diriirto ma leh horta, mabaadi'deediina waa duntay.
Aryaa waa wareerta. Awal maa Daalibaan Maraykan la diriraayeen, muslinkay la diriraayeen.
Inuu cadowgu soo tababaro taakulaynahayey oo tawxiidka Alliya Islaam tuuta uga yeelay, Trump iyo wataa Daalibaan tala wadaageen.
Awalba tuug iyo tuukalkaalay ahaayeen, Taraam iyo wax la mid ahaana watay ee shib nagadhaha.
Warnimiyow baydhowjinaay doorashooyinka ka dhiyayaan walla yaabanya. Geeka afar qofood ya hildhibaan hata ka hor dhimidi kursigay intartamaayeen.
Yaa ma inay dhintaana iyakuna u tartamayaan haddaan?
War dhimasho madagu anagoo kursilan tartamaaya idhagansoyniyaw. Reed maylare afarta musharax hal musharaxa gali hoolka doorashada. Sadiid kalaa hertayna musqula korlankiiri. Guddiga doorashadana ma ereena hal musharaxa kooyi afar musharaxan long oday kiiyan oodka ka guulaysidiya ereen.
Reed may dheegi jiray gaal gohowyay koy gurbika iridee wa dheegi jari.
Waraa waa gar daran tahay. Horaa loo yidhi ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Nimanku hadday maqnaadeen yaa lagu eedayaa?
War adaa gardarana, nimanka goobta doorashada ma imaan kartaan baa la yidhi. Albaabadana waa laga xirtay sidaan xala ku riyooday.
Taas ununkaa soo jeed cad ku aragna inay maha roogsa waayeen.
War adeera, Somaliland doorashadiinnan iyo malmaluuqiinnan beri horey ka gudubtay. Iminkana Imaaraadku wuxuu noo ballan qaaday inuu noo tababarayo ciidan ka badan 5000, carruurtana caanuhu noo siinaya. Markaa guurdhuuyeey maalin dhow baaban qabsan doonnaa.
Warwar ma haysaana, Daacishta Soomaaliya joogta waxay dalbadeen dhakhaatiir ajaaniba si tuulo kasta ay uga helaan dhakhtar daaweeye.
Wareedhaa, Daacish waxaaba iga daran dhallinyaradan bajaajta ku shaqaysata, cidda maalin kasta dishaahi waayo.
Aryaa wadkooraa galeexaad sheegi laheed.
Wadyahi galo laakiin walsheengalan dilohay.
War mala ayagaaba isu muuseeya.
Kuwa shalay jidka yaalloo lalahaa iyagoo bastoolada la baxayaa la toogtay. Yaa ku yidhi barxadda ex baarlamaana bastoolad la isugula soo baxaa? Malluuqay wax ku gaadaanay waayeen.
War xarfaanta way ka xumaatay ee ka gudub.
Wargaay wax dili raba xarfaan maaha.
Waxaan maqli jira hadda ka hor Xamuud Jimcaala taagaanow xabaala kuma quuri weyn.
Alla, maxaa adduunyo soo joogtay.
War Ra'iisul Wasaare Khayre waxaa la yidhi Kenya aaday.
Ma siyaasadaha ku bargo'day?
Waxaana maqlay inuu kala hadlayo ciidamada Kenya dhismayaasha Soomaalidu ay burburinayaan iyo shirkaddan Hormuud oo ay taargetka ka dhigteen.
War ciidanka Kenya waa kuwa Hormuud burburinaya, maa safaari laga burbursho? Qaniyo qaniya kaa fujisee.
War adeero, isgaadhsiinta Somaliland cid burburin kartaa ma jirtee, oltoo naga hortaganiyow.
War ada Somaliland ha kuwaalatay Doctor Habeeb kow inood likinjeeyu.
Adiga naftaadu Koonfur Galbeedaad ku waalatay, xaa lagugu daaweeyaa?
War adiguba Galmudug baad ku waalatay, xaggeen ku geynaa?
War dadka waxaa u waali badan kuwa Jubbaland kuwaash.
Eegga waad ka shallaaya hadalka.
Waryaa Mustafa Cagjar iyo Axmed Shiddo ma la heshiisiiyey?
War webigii ma la soo gaadhsiiseen?
Weba waqooyi ma ogol.
Aryaa u diidi kara?
Yaa gey kara?
Naga taga, barwaaqaha idinku da'dee.